Shiina ahaa kulayl weyn baa gaaray, xaaladdu meel xun bay nala martay, wayna way adkaatay. Odaga horta meeshay nagala bilaabatay qof walba waa ogaa. Anoo xataa dhax garnaqsanaya oo sidii ninkii u garnaqsanaya inaa aragteen waa xasuustaa. Qofku markuu kugu socdo, kugu socdo, kugu socdo oo uusan dareemayn inuu one day xataa ee mataqaanaa uusan ragnimo xeerinayn, maalin baa laysku muujaa, waa laysku muujaa, maqli jirta aad iyo aad. Odaga waxaa ka dhacday ma samayn, ma yeelin, walla iga tahay, hooyo ba'ay, ma dhicin, xaggay kasoo rogatay, waa wareey isdegdeg ah baa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kasoo sekanaan kasoo daayay inta uu ku qiranaya shaksiga uu yahay ee uu qofkaa dumara wax ka yiri iyo qofta uu wax yiri haddii aan soo dhigo, halkaasaa laga calaamadinaya. Ilaahay waa kan iga sar, halkaasaa laga calaamadinaya, dib dambaan u noolaan maayo. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Laakiin markaas xaniyaan jugaystay, xaniyaa cuskaday, ma maqli jirta? Markaas xaniyaa cuskaday. Waxaan waa adduun la kala dhammaan mayo. Xawi aadan baa lasoo dagaali jiray, laakiin meelaha qaar ragga lagama taabto, si kale u kulule, laakiin dhimashada waxoogaa waa waxbaa la kala reebta. Wallahi, wallahi, why do you care bay soo qorayaan. Waxaan u care garaynayaa waxani waa meel xun. Waa qof walba waxa weeye qofkaa meesha ku nool yahay waa la helayaa, shaksigan waxa weeye meesha uu jooga waa la arkayaa. Ma banaan ma bixi karo, adeeg ma soo qabsan karayo, social media isagama soo duubi karo banaan. Dee nolosha dhan baa ciirir ka gelaysa. Wallahi ciyaal buu leeyahay, waxa weeye waa aabo Soomaaliyeed, waxyaalo badan baa waxa weeye xeerinaya. Laakiin haddii inta dhiman lasoo baalkeeyo, wallahi, wallahi, halkaasaa laga calaamadinaya. Wallahi qofka ugu horreeyaa dilaya niyo oo reerkaa la dhashay, oo qofkaa la dhashay, ama gabadhaa la dhashay, ama wiilkaa la dhashay. Waayo wuxuu ku hadlaya pointiyada uu ka sheekeynaya bini'aadam ka sheekeynaya ma jiro. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Halkaasaa marka oda u kala reeb, waa u kala reebay, meel bay u taallaa, waa parking. Aniga iyo gabadhii duuftay iyo shaksiga noo dhexeeyay bes baan haynaa. Shaksiyaadka kale hadday soo dhigaan, I don't care, laakiin aniga barahayga bulshada ballan baan ku qaadaya inaan soo dhigin hadda. Laakiin in case somehow hadday dhacdo dagaalku sii wado, sii socdo, nuclearka iyo harsan weye, waa sii daynaya. Laba miino waay. Miinada koowaad waa dhacday, miinada labaad waa dagaalka labaad. Qayb dagaalka koowaad adduunka waa dhacay hadda. Dagaalkii labaad adduunka may, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad adduunka waa lasoo dhex maray. Dagaalka koowaad isagaa qaaday, kii labaadna anaa qaaday, kan saddexaad adduunka la sugayaa. Odayga waxaa ka keenay, wallaahi waa lagaa garbacayaa mudaarta oo lagu gudayaa mudaarta oo qoslay, laa xawla walaa. Wallahi horta asaga horta waa nijaasa, asagaa isku camirtayba, wuxuuba taagan yahay mataqaanaa, waa lagaa garbaxayaa oo lagu gudaya. Horta marka argay waa iri ninkan waa laandheere, ninkan waa laandheere, iska daa ka laandheere baa isra. Wallahi markuu yidhi waa lagu gudayaa, wallahi billah, markuu asagii isu qiray uu yidhi waa lagaa garbaxayaa oo lagu gudayaa, markuu yidhi baan faraha ka qaada. Ilaahay waa kan iga sarreeyay. Ninku waa fani. Marka Shiine sidiisa kale ha u waalaado, ninku waa legend, legend wey Shiine. Shiine waa u qiray hor Shiine walandheere, waa ballan aan kaa qaaday, inta dhimanna ma soo deynayo, intaasaan kaaga harayaa. Laandheere, laandheere qale baa tahay. Dee niyow, rag inay wax isagaa dhihi karaan la baro oo ogow Shiinow, rag inay wax isagaa dhihi karaan. Ninka ragga la iskama saaraado, ninka ragga xoogaa waa laga laandheereeyaa. Markuu mar kula hadlo, mar labaad kula hadlo, oo kuu gasho, kuu gasho, lacagtu macaankiisa kaaga badan dee. Mararka qaar xilnimada xeeri, inaadnimada la xeeriya waa laga dhacaani, laakiin mar iyo laba iyo saddex ha waa qofka biniaadan wey, isa kaa dhicinaya niyo sidaada ku waalanaysa, waa laga karbaxayo, waa bilaabaysaa oo Ilaahay ka sarreeya. Iyo taa inaga jooji. Marka hadda suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, arkaa ku jooji baasha, dib dambe waa ballan waxa way u dhici mayso. Waayahay, waxaan arkayey Candhaweyne iyo wixii lamidka ahaa oo gabdha googaradaha haysta.
Oo dumar kala wato oo aniga ka sheekaynaya barnaamijyo aniga igu saabsan iyo wax noocaas. Candhaweyne asaga horta waxa weeye social media waa wuxuu ka noqday qof fangoran ka noqday, qof liita dee oo digada iyo dambas keliga laga saar baan ku salaamay boqortay. Qof liita oo waxa weeye wuxuu noqday meel walba ka bahdilmay. Dagaalkii asaga habeen dhibeed wuxuu yidhi day qol baa isugu nimid moogta. Wuxuu u tubaraacayay Kabtan Ayuub. Muxuu dhahayay? Ninka Murtimaal sheegayo anaa idiin sheegay, haye, qof kale ma ahan, waxa weeye waa Kabtan Ayuub xaaskiisa. Marka arrintaas anigaa og, wax ogaal baan ahay. Waa soo qabsaday. Markaa soo qabsaday wuxuu rabaa mataqaanaa inuu day aniga yidhaahdo aniga adiga cafis inaan waxaan raba uu rabaa inaan day u shaabadeeyo barnaamijkaas uu sheeg sheegay inaan u shaabadeeyo rabaa day. Laakiin aniga maxaan ahay? Fucking smart baan ahay aniga, fucking smart baan ahay, brother. Qolkii markay sheekaystay yar ogaadan uu sheekeynay calaqa la yidhaahdo. Sheekadii markuu soo galay aan daaqadda soo qabsaday, waa u dejiyey marka. Haa, haye, ii waran. Haa, waa ku dhegeysanayay, hoos baan joogay. Captain Ayub waxbaad wax ka sheegaysay, laakiin shaksiga aad ka hadlaysay been baad ka sheegtan ku, laakiin ogow ninka waa in adeerkaa. Waa xanaaq. Anna maxaan wacad ku galay noloshayda inaanan qofkaas maalin aan ahayn leeshi. Hal maalin baan waxaan ku yidhi soo anoo Majeerteen baryoweyntii ku baalkeyna ku adkeyna, waxaan ku yidhi mataqaana adeer soo fadhi, soo qabso hadal adigu iska baalkii ah. Aan islahaa mataqaanaa waxa weeye kuwa halkaan ku karbaash. Majeerteenku waa adduunka ugu necbay ninkaa moogta, waa karbaash keliya lagu karbaasho moogta. Halkaa maalinna wallaahi baana saaxiibtinimo iyo wanaag, kalgacal iyo naxariis uma soo qabteen. Ka dagaal kalaan ku jiray adeer, dagaal siyaasadeed buu ahaa, mana soo qabsaday. Markuu dagaal inta bahdilaa orana tag tag hooyadaa meesha ka hoos. Asxaan ninkaas inaan u sameeyo waa ka dhaartay. Marka muxuu sameynayey? Captain Ayub uu tabaraacayay. Marka Captain Ayub sidiisa ha isu haya, laakiin aniga inuu mataqaanaa wax anigu aan la imid oo aan meesha la imid la keensaday aniga inuu asaga iska dhigay nin yaqaana oo wix meesha wax ka dhaca yaqaana baa usoo qabsaday. Captain Ayub dee waxa weeye rarka is hayna waaya, laakiin waa nin saaxiibkaya. In sharaf dhac lagu sameeyo waxaan waxba ka jirina ma ii qabato. Ninkaan hadduu wax kasta uu yahay kan Shiina Cula iyo kan anigaba dee aniga meeligama markii candho weyne oo bannaan ka yimaado dee aniga baadeeradayba noqonaya. Baashu siyaasadda haddii ka xumaato, si kasta oo reerka laisu hayo, Daarood isku hayo, waraadeer inagumeed kaloo bannaan ka yimaada markaa aragtaan hala karbaashaa. Inagumeed bannaan ka yimaada oo meeshaas kaar ka raaraadinaya inuu xoqdo oo meeshaa kaar ka raadinaya, adeer ma layma tuubaraaxi kara adeer. Nin Daarooda anaa wax iska dhahaya, nin Daarooda anaa karbaashaya, nin Daarooda igu soo khaldo adkii Daaroodkan iyo Daaroodkaana waa isku soo dheerinayaan, way jabayaan, waa isku soo dheerinayaan, dhulka ku dhacaya.